Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee min suurati Racdi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: lahu, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryada xaqa ah. Waaladiina asnaamta yadcuuna ay caabudayaan gaaladu min duunihi alla ka soka xaalay ahaadeen, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan asnaamtaasu, lahum lilmushrikiina gaalada ajiibi maayaan, bishay-in shayna ku ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi kafayhi labadiisa calaacalood kii fidinayay xaaladiisoo kale maahana, ilalmaa'i biyaha u fidinayay, liyabluqa biyihii faahu afkiisa inuu gaaro darteed ugu fidinayay. Wamaa huwa ma ahaanin biyihii bibaaliqiihi afkiisa kuwa gaaraya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina gaalada baryadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi cad dhexdeeda maahana. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday, walilaahi Ilaahay waxaa yasjudu u sujuudo dheh, walilaahi Ilaahay keligii yasjudu waxaa u sujuuda man duul fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo wal ardi dhulka dhexdiisa, dawcan xaalay yihiin kuwa adeecaya, wa karhan xaalay yihiin kuwa nacbaysanaya. Wa dilaaluhum hoosayaashoodana way u sujuudayaan Ilaahay bilquduwi aroortii iyo wal aashaali galabyaashii. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, man waa kuma rabbu samaawaati ciraryaalka rabbigoodii ah iyo wal ardi dhulka? Quldha Nabi Maxamedow, Allah Ilaahayaa rabbi u ah oo milkiyey oo abuuray oo iskale maamula. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, afattakhadtum ma samaysateen min duunihi alla ka soka xaalay ahaadeen owliyaa'a gargaarayaal, owliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan wanaag iyo walaa daran dhib. Qul dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hal yastawi alacmaa indhoolaha ma egi ma siman yahay iyo walbasiiru midka wax arkaya? Hal yastawii alacmaa indhoolaha iyo walbasiiru midka wax arkaya ma siman yihiin? Ama amase hal tastawi dulumaatu mugdiyaasha iyo wanuuru nuurku ma siman yihiin? Am jacaluu lilaah Ilaahay ma waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa waxla leh oo khalaquu shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi Ilaahay abuuritaankiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu abuurkii oo isku ekaaday calayhim dushooda. Quldha Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin shay kasta midka abuura waaye, wa huwa Ilaahay alwaaxidu midka kaliya waaye, alqahaaru ee qahrid badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: anzala Ilaahay waa soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyow ka soo dejiyey, fasaalat awdiyatun waadiyaashii ayaa socdeen biqadarihaa qadarkeeday la socdeen, biqadarihaa qiyaaskeeda waay, biqadarihaa qiyaaskeeday la socdeen. Faxtamala saylu daadkii wuxuu qaaday zabadan xumbo, zabadkaasoo raabiyan heehaabaya biyaha dushooda. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay horinayaan calayhi korkiisa fi nnaari dabka ay ku horinayaan, ibtiqaa'a xilyatin liajli ibtiqaa'a xilyatin isqurxin dalbitaankeeda daraaddeed ay u horinayaan, aw mataacin ibtiqaa'a mataacin mataac waxa lagu raaxaysta waaye dalbitaankooda darteed ay u horinayaane. Zabadun xumbo ayaa ahaatay, zabadkaasoo midluhu daadkii zabadkiisoo kale ah. Kadalika qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika caddayntaasoo kale ayaa yadribu Allahu Ilaahay caddeeya alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka u caddeeya. Fa ama azabadu xumbada fayadhabu waa tegayaa jufaa'an xaaliya mid la tuuray. Wa amaa maa yanfacu nnaasa dadka waxa anfacaya fayamkutu fi lardi dhulkuu ku nagaanayaa. Kadalika caddayntaasoo kale ayaa yadribu Allahu Ilaahay caddeeya alamhaala tusaalooyinka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim ajiibeen alxusnaa tii wanaagga badnaaday waa jannadii. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu lahu rabbigooda aan ajiibin, low anna lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican xaaluu yahay dhammaantii, wa midlahu asigoo kalena oo u sugnaan lahaa macahu la jirkiisa xaal uu ahaaday, laftadow bihi way isku furan lahaayeen cadaabka ay isaga furan lahaayeen aakhira markii la tago.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin suu'ulxisaabi, xisaabka kiisa xun, wa ma'waahum makaanu hoygooda jahannamu, jahannamo weeye, wa bi'sa almihaadu, meel gogol ayaa baas lahaatay. Jahannamu hiya jahannamu, jahannamaa baas lahaatay. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo inuu ilaahnimada keligiisa uu leeyahay, aayadihii iyo dalaa'ishii u daliilka ahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lahu dacwatu lxaq, lahu dacwatu lxaqi, baryidda dhabta ah asiiska leh. Waxyaabaha uu Ilaahay gaar u leeyahay oo tusinaya maadaama uu rafaca asamaawaati waalarda bikayri camadin, maadaama uu dhulkaas diriska ah oo wax kala duwan ay ka soo baxaan, wa fi lardi qidacun mutajaawiraat, aayadahaas ku tusinayo waxdaaniyat ullaahi subxaanahu wa tacaala, waxay tahay marka oo ka dhalanaya oo la taxliilku uu ka dhalanaya uu yahay keligii inuu cibaadada mutaystay. Keligii cibaadada marka waxaa ka mid a baryitaanka, in Ilaahay keligii la baryo oo baryitaanka keligiisa uu leeyahay ayaa ka dhalanaya. Tiyuu Ilaahay caddeeya marka subxaanahu wa tacaala. Dadka muwaxidiinta ah Ilaahay kaliyahay baryaan, kuwan kale oo maxaan ku ihahdaa mushrikiinta ahna Ilaahay kayrkiisay baryaan. Tusaale iyo maxaan ku ana la tusinaya marka, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryada dhabta ah Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Laamtaan lasoo hormarshay, bal fiiri, aljaaru walmajruura lasoo hormarshay, dacwatu lxaqi mubtadiha laga soo hormarshay, liyufiida takhsiis, inuu takhsiis faa'iideeyo. Sababtoo waxa waaye yacni dacwadaas addacwatu milkun lilahi subxana wa taala ligayrihi, taasaa ka dhalanaya Ilaahiy iskale subxaanahu wa tacaala. Dacwada baryitaanka dhabta ah Ilaahay bisa iskale subxaanahu wa tacaala. Taasuna waxay tahay waxaad ka fahmaysaa aljaaru walmajruur alladii qudima, laamtuna waa lilmilki. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, lahu Ilaahay keligii waxa u sugnaaduu iska leeyahay dacwatu lxaqi. Waxay ka dhigan tahay marka haddii la yidhaah min idaafati almawsuufi ila sifa, waxaa waaye addacwatu alxaqu, saasay ah, markaasaa la isku idaafiyey. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi. Waxaa kaloo la yidhahdaa idaafatu shayi ilaa mansha'ihi na waa la yidhahdaa idaafatu shayi ilaa mansha'ihi. Waxay la mid tahay ka qowlihim, Carabta qolkoodoo buruudulyamani ay ku qowleen buruudulyamani. Marka waxaa waaye addacwatu saadiratu can xaqin wa huwa didulbaadili. Dacwada baryitaanku waxay ka soo fushay xaqay ka soo fushay, soo ma arkayse? Idaafatu shay ilaa mansha'ihi waa sidaas. Marka dacwaduba waxay ka soo baxaysaa xaqay ka soo fule. Xaquna wuxuu yahay Ilaahay keligii oo la waxido, kaasaa xaqa. Didkiisuna wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa oo la baryo, waa sidaas. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryitaanka dhabta ah Ilaahay keligii iskale subxaanahu wa tacaala. Dhegeysa marka, waaladiina kuwa, waaladiina asnaamta ku rid, waaladiina asnaamta yadcuuna ay caabudayaan mushrikiinta, yadcuuna damiirkaas waa gaalada, yadcuuna mushrikiintu ay caabudayaan min duunihi alla ka soka xaalay ahaadeen, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan. Damiirkan waxay iskale asnaamti. Laa yastajiibuuna ay aladiina laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum lilmushrikiina, mushrikiinta ajiibi maayaan, bishayin shayna ku ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood kii fidinaya xaaladiisoo kale mooyaane, ilalmaa'i u fidinayay, liyabluqa inuu gaaro daraaddeed ugu fidinayay biyuhu faahu afkiisa uu gaaro. Wamaa huwa ma ahaanin biyihiina bibaaligiihi afkiisa kuwa gaaraya ma ahaan. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Nimankan marka gaalada ah oo Ilaahay kayrkiisa baryayaan waxay la mid yihiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala qof inta ceel timiday labadii gacmood taagatay ee biyihii inay soo gaaraan rabaan. Biyahaasu ma imaahayaan, gacmaha may soo gaarayaan? Maya. Sidaas maadaama aysan gacmaha soo gaaraynin, waxay ka tuugayaan ay ka baryayaana ka heli maayaan. Say mustaxiil alfa alfa mustaxiil ay u tahay qof ceel inta yimiday afka hore ka fadhiistay ee intaasoo mitira.
Ee biyo ka raba, gacmaha u taagtay, biyihii afkiisa soo gaari maayaan, waa ooman yahay, waa haraada ahaayo. Waxay la mid tahay marka gaaladan baryayaan Ciise, amba malaa'igta baryayaan, amba owliyada baryayaan, amba qubuuraha baryayaan, amba maxaan ku rahdaa asnaamta baryayaan, kuwaasay la mid yihiin. Kaas gacmaha taagay la mid yihiin. Waxaa kaloo la yidhaha luqadda Carabiga, qofku markay gacmaha saas u fidiso ee biyaha ku soo qaadato, biyuhu ma joogaya. Hadduuna gacmaha saas isku siinin, biyuhu macnaha sabcaha ku cabi ma kariyo. Haddii marka waxay la mid tahay iyadoo gacmihii sidaas ay yihiin oo gacmihii uusan isku dumin ayay la mid tahay qof biyo inuu caba rabo afkiisa ku cabo. Taasay la mid tahay nimankan waxay baryayaan. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tusaaleynaya nimankan. Marka Qur'aanka macaantiisa sow Allaha isku saarayo balaaqadiisa iyo maxaan ku fasaaxadiisa iyo sow maxaan ku waxuu la hadlaa waa Carab, luqadoodiuna kula hadlaa. Laa yastajiibuuna lahum bishay. Ficilkan yastajiibu ah wuxuu ku gudbayaa ba'daas, waa ficil laazim oo iska tacbaana, ma gudbi kariyo ilaa maxaan ku loo kaalmeeya maahana. Nimankan asnaamtaana waxay la mid yihiin war wax tacbaana oo haddii xataa la saacido, la subko oo la hagaajiye, la iigaa qoray, iigaa hagaajiyey, iigaa meel dhigay, iigaa waardiyey, iigaa boorka ka qaado, wa maca dalika waa tuugaya. War waxaasu maxay idin taraya? Waxba u tari maaya. Taas waa marka lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatu lxaqi, baryidda dhabta ah. Waaladiina kuwa, waaladiina asnaamta yadcuuna gaaladu ay baryayaan min duunihi Alla ka soka xaalay ahaadeen, laa yastajiibuuna asnaamtii lahum lilmushrikiina gaalada ajiibi maayaan, bishayin shayna ku ajiibi maayaan. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu meeshi la dhihi jira waa wa shayin wuxuu rabay ha naqdo, hal xaba u tari maaya, hal xaba u tari maaya. Ilaa ka baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood kii fidinayay xaaladiisii oo kale maahane, ilalmaa'i biyaha u fidinayay, liyabluqa biyihii faahu afkiisa inuu gaaro daraaddeed ugu fidinaya. Wamaa huwa biyihiina ma ahaanin bibaaliqiihi afkiisa kuwa gaaraya. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada baryitaankoodana ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi cad dhexdeeda maahane. Dalaal, wax lumay, baaba'ay, waxaan ahayn kuma sugna, leannahu ajiibi maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaa, walilaahi Ilaahay yasjudu man aa u sujuuda dheh. Walilaahi Ilaahay keligii yasjudu man ayaa u sujuuda fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda ahaaday iyo waalardi dhulka dhexdiisa, dawcan xaaliyihiin kuwa adeecaya, wa karhan xaaliyihiin kuwa necbaysanaya. Ilaahay wuxuu aayaddan looga warramayaa qudradiisa subxaana wa tacaala iyo sancada sida uu Ilaahay wax u sanceeyey, uu abuuray subxaana wa tacaala. Intaba waa ka dheehanaysaa. Sababtu waxay tahay Ilaahay wuxuu leeyahay wadilaaluhum hoosayaalkoodana waa sujuudayaan bilquduwi aroortii walaa saale subaxda. Ciraryaalka waxaa ku sugan waa mala'ul aclaa, dhulka waxaa ku sugan Ilaahayay u sujuudayaan. Qolana Ilaahay igoo rabo oo maca xubbihi iyo jecel oo raba oon cid dirqinaynin ayay u sujuudayaan, sida muslimiinta. Muslimiinta annagoo kale waa kuwa, waa annaga masaajidkaan nimidnay, waa annaga rukuucayna oo sujuudayna, soo ma? Ilaahay jeceel aan jecelnahay, rabitaan aan rabno, isku khuduucayno, isku dullaynayno, aan u sujuudayno, una rukuucayna, soo ma? Cidna ma dirqin. Mala'ul aclaa malaa'igtuna waa sidaasoo kale, jinniga dadka kuwa mu'miniintana waa sidaasoo kale iyaguna, soo ma arkaysa? Wixii ka soo haray maxay waa sujuudayaan iyaguna ayagoo necbaysanaya, iyagoo khuduucaya. Waa tii lugawiga ahayd markaas, yacni wax allaali nooloo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sujuudaya. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waalardi waatayru saafa. Soo ma arkaysid? Marka cid kasta Ilaahay waa u sujuuda wilaa leeyahay. Wadilaaluhum hoosayaashoodana way u sujuudayaan, tasjudu dilaaluhum hoosayaashoodana way sujuudayaan bilquduwi aroorti iyo walaasaali subaxdi, walaasaali galabyaashii dheh, bilquduwi aroorti iyo walaasaali galabyaashii hoosayaashooduna way u sujuudayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sancadiisa fiiri, wuxuu abuuray qoraxdaas, halkaasay ka soo baxe. Hoosku intuu jiriya saakay intuu jira, ma dhinacaan uu jira mise dhinacaan uu aadaya? Meesha qoraxda ka soo baxay muu ku maqan yahay mise meesha ay maxaan ku raha u jeedo? Dhinacaasuu jiriyaa, sooma? Galabtana markii halkaasay aado intuu hoosku aadaya? Dhinacanuu soo aadaya, dhinacanuu soo aadaya. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala hadduu laba qorax samey lahay oo iska soo horjeedo, midna halkaa ka soo baxayso, midna halkaa ka soo baxayso, Hoos ma dhaceen, hoos ma dhaceen. Dhulkaana Ilaahay wuxuu ugu talagalay mid maxaan ku aqbala. Ilaan waa aragteen dadkan oo kaamiriistayaasha ah, maxay samaynayaan? Derbiga iyo kaamiradaas wax qabanayo oo suuraddu ka soo baxaysay rabaan, soo ma ayay samaystaan. Ilaahay marka subxaana wa tacala hadduu qoraxda inta ka soo baxsho oo mid kale inta ka soo bixi lahay, hoos lama arkin. Hadduu ka dhigi lahay dhulka mid oo sidii biyaha laamic ah oo maxaan ku raha biyaha sidii biyo kale ka dhigi lahayna, hooska si fiican looma arkin. Soo ma arkaysi? Dhulkii wuxuu ka dhigay hooskaas miduu ku sujuudi kara oo aqbalayo. Qoraxdiina hal dhinac uu Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa hoosku wuxuu la mid yahay haddaad sujuudayso soo dhulka wejiga ma dhigatid adiga oo lugaha ma fidsatid oo jilbaha dhulka dhigi maysid, sidaasoo kale marka hoosku qoraxdaasu ay keenaya dhulkana Ilaahay u sameeyey saa subxaanahu wa tacaala. Soo sancada Ilaahay maxaa cajiib ma ahna? Marka wuxuu qofka muslimka ka dheehanaya Ilaahay sancadiisu weynaa, maxaan ku daqaa'iq, maxaan ku diqa badana, saasuu ka dheehanaya. Cajiib bal u fiirso. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walilaahi Ilaahay yasjudu man ayaa u sujuuda dul fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa, dawcan daa'iciina xaaliyan kuwa adeecaya, wa karhan xaaliyan kuwa necbaysanaya. Muslimiinta xataa munaafiqiintoodu caadiga dhulka wejiga u dhigaya, leannu munaafiq wuxuu ka cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya maalkiisa, naftiisuu rabiya, sooma? Nabi Maxamed gadaashiisii ku dukanaya calayhi salaatu wasalaam, waana gaalo, qalbiga waa ka gaalo, qalbiga waa ka gaalo, laakiin waa rukuucayan, waana sujuudayan, waana tawxiidsanaya. Marka waa karhan, sooma? Munaafiqiintu ma rabaan sujuudaan wejiga dhigayaan, jacaylay Ilaahay jecel yihiin, rasuulka ay raacayaan, jacayl rasuulka rumayn ay rumayn may u dhigayaan, mise waxay ka baqayaan in xoolahooda naftooda la baabi'iyo, sooma? Taasay ka baqayaan, waa karhan. Marka ma aha inay ku ilaashadaan naftooda iyo maalkooda ugu talagaleen munaafiqiintu. Marka markay sujuudayaan wejiga dhulka dhigayaan, waan maxaan ku rahaa naceeb ay u dhiguhaan, isleeyihiin war balaaya Allah kurida kuwaana yaysan maxaan ku rahdaa dagaal idinku qaadin. Saasay ugu rukuucayaan, u sujuudayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wadilaaluhum hoosayaashooda, watasjudu dilaaluhum hoosayaashoodana waa sujuudayaan bilguduwi aroortii iyo walaasaali galabyaalkii. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi markuu Ilahay saas noogu soo sheegay, marka waxaa la faysalayhaya ugu dambayntii oo la khulaasayna gaalada ceebahooda bannaanka lasoo dhiga, bannaanka lasoo dhiga. Ilahay wuxuu yidhi subxaana qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati ciraryaalkooda rabbigooda ah, ciraryaalka rabbigooda ah iyo walardi dhulka, dhulka iyo samaawaadka yayskale hoo abuuray, yayskale hoo milkiyey, yayskale hoo maamula. Saas waa rabbiga micnihiisa, yaa sayid ka ah. Markaasee Ilaahay wuxuu yidhi qulna Allah, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay iska leh oo maamulo abuuray. Waxaa saas loo leeyahay? Gaaladu waa ogol yihiin, gaaladu waxay ogol yihiin samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inuu abuuray, waa og yihiin, waa qirsan yihiin, taas kama murunsana. Maadaamay ogol yihiin, adigu ka jawaab marka, iyaga jawaab ha ka sugin, waxaa tiri Allah Ilahay iskala dheh, waa sidaas. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, waxay leeyihiin layaquuluna Allah. Soo ma arkaysa? Waa ogol yihiin gaaladu. Samaawaadkan Ilaaha abuuray, asaana iskale oo maamula, dhulkana asaa abuuray, asaana iskale oo maamula, ma ogoshiin? Ha, war ceebta soo socota bal dhegeysa bal, taas ma isla ogolnahay? Ha, Allah marka dheh Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa marka midda ku dhacaysa, dhegeyso. Qulna Nabi Maxamedow, afatakhadtum ma samaysateen min duunihi Alla ka soko xaalay ahaadeen awliyaa gargaarayaal, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananaynin oona milkinaynin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxa anfaca walaa daran dhibna maxaan ku ihahdaa aan milkinaynin naftooda nafcan waxa anfaca aan usoo jiida karin, walaa daran dhibna aan iska difaaci karin. Sidaas waa bal saas ku dheh. Waa marka ceebood bannaankay timid. Hadda soo dhihi mayni Allah abuuray. Aha, samaawaadka Alla iskale, asaa maamula, dhulka asa iskale, asaa maamula, haddana keyrkiisa aad maxaan ku ihahdaa oon waxba tarayn oo isagu abuuray. Asnaamta yaa abuuray? Amba geed ha laga qoro, amba dhagax ha laga qoro, yes, yaa abuuray horta? Ilaahay yaa abuuray. Nabi Ciise yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Cuseyr yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Malaa'igta yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Jinnigoo la caabuda qaarkiis yaa abuuray? Owliyada maxaan ku waxa rabti samay, war Ilaaha abuuray waxaasoo dhan. Hadda maxay iska leeyihiin? Wax ma hana karaan? Ma hana karaan abadan. Waana imaan doontaa. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا. Soo ma arkaysa? Ciise iyo Maryamo waay. Waxbay maxaana asnaamta iyo Ciise waxba isma dhaamaan.
Ile waa makhluuqaade, saas waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati, ciraryaalka rabbigooda ah, iyo walardi, dhulka? Qulna Nabi Maxamedow, Allah, Ilaahayaa rabbigooda ah. Maxaan ku radaa? Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, afattakhadtum, ma samaysateen, min duunihi, Alla ka soka xaalay ahaadeen, awliyaa'a, gargaarayaal, awliyadaasoo laa yamlikuuna, aan hananaynin, lianfusihim, nafafyaalkooda, nafcan, wax naftooda anfaca, iyo walaa daran, naftooda wax dhiba iska difaacitaankooda aan hananaynin. Qulna Nabi Maxamedow, hal yastawii, ma siman yahay, alcamaa, indhoolaha, iyo walbasiiru, midka wax arkaya? Ma sinna wa. Gaalkuna waa indhoole, mu'minkuna waa indhahu leeyahay, saas indhihiisa u fura, indhihiisa fura, waa indhoole. Am hal tastawi dulumaatu, mugdiyaasha iyo wanuuru, nuurku ma siman yihiin? Mugdi iyo nuurna ma isleeyihiin, ma siman yihiin? Waa maya. Gaalku waa mugdigaas, nuurkuna waa mu'minka. Bal u fiirsada, wax noola tusaaleyna. Am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilaahi, Alla ma waxay u yeeleen, shurakaa'a, kuwa wax la leh, samaawaadka la abuuray, dhulka la abuuray, khalqigan makhluuqaadka la abuuray? Am jacaluu, ma waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay, shurakaa, kuwa shurakaa la shirka ah oo wax la leh, shurakadaasoo khalaquu, abuureen, ka khalqihi, Ilaahay abuuritaankiisoo kale, oo markaas fatashaabaha alkhalqu, abuuritaankii oo isku ekaaday, calayhim, dushooda uu isaga ekaaday. Kanna waxaa abuuray Ciise, kanna waxaa abuuray, maxaan ku yidhaha, jinni, kanna waxaa abuuray asnaamta, kuwaana Ilaahay abuuray, way isku ekaadeen. Marka Ilaahay wax noolo ah ee naf leh ee Ilaahay uusan abuurin ma adduunka yaal? Maya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, bal weydii, bal waxaas say u caabudayaan, waxaan aniga ahayn say u caabudayaan, wax ma abuuri karaan. Am jacaluuma, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahi, shurakaaa, shuraka kuwa u xalaala waaye, shurakadaasoo khalaaquu, abuureen, ka khalqihi, Ilaahay abuuritaankiisoo kale. Markaas fatashaabaha alkhalqu, khalqiga oo isku ekaaday, khalaquu ka khalqihi, alkhalqu labadaba masder ah, calayhim, dushooda oo iskaga ekaaday. Qulna Nabi Maxamedow, Allahu, Ilaahay, khaaliqu kulli shay, shay dhammaantiis Allaha abuura waa, asiga bisaa kulli shay abuuray, kullu shay asaa abuuray. Wax kaloo asiga ka soo haray, tisxi, dhuuracaso, wax wax abuuri kara ma jiraan abadan oon asiga ahayn subxaanahu wa tacaala. Ila waa makhluuqaad waxa kale soo ma. Ilaahay keligiisa khaaliqa abadan. Allahu aladii khalaqakum, wuxuu ilaahnimada ku mutaystay in la caabudo aaba keligiis inuu wax abuuro ah, soo ma? Keligiis inuu wax abuuro ah. Wax dhammoonoo la soo sheegaayey, asagaa samada abuuray, asaa saasuu kor yeelay, asaa saasuu dhisay, waxaasuu ku mutaystay, soo ma? Waxa noola sheega Allahu khaaliqu kulli shay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana, wahuwa Ilaahay alwaaxidu, waa mid kaliya, sifadiisa asaa la kaliya, daatadiisu waa kali. Qul huwa Allahu axad, axadun fii daatihi, waaxidun fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii asmaa'iha subxaanahu wa tacaala. Wahuwa alwaaxidu waa alqahaaru waay, haddana Alla qahrid badan, qasbid badan. Hadda qoraxdaa noo soo baxay, soo ma? Qofkii tiraa, war anugu qorax ma raba, Ilaahayow iga dhaaf, habeenaa ma rabaaba, ma laga yeela? Alleylu wanahaar, maxaan ku rahdaa, habeen iyo maalin qasab waay, qof diidi karta ma jirto. Gaal iyo muslim diidi ma kara, ma diidi karaan. Abaarta iyo aaranka qof diidi karta ma jirto. Ilaahay anigu roob ma rabo, iga daa, qof dhihi karta ma jirto. Alqahaaru waay Ilaahay subxana wataala, maamulkiisa waa soconayaa, cid loogu, maxaan ku rahdaa, amba ha diido amba ha yeeshee, cid uu joogsanana ma jirto subxana wa tacala. Qahaarku saas waay. Maxaan ku rahdaa, amarkiisa kowniga Ilaahay qasab ayuu ku marsiinaya, qahaar waay. Laakiin amarka sharciga Ilahay kuma qasabay subxaana wa tacaala. Qofku inay muslimto, inay dukato, inay zakayso, inay soomto, Ilahay cid ku qasbi ma. Dariiqaanaa ku tegaya jannada, dariiqaana naartu ku geenaya. Haddaad sekada ka tagto oo soomka ka tagto oo iimaanka ka tagto, naaraa tegaya. Saasaa laguu sheegaa, Ilahay waa kuu caddaynaya, waa waxa Qur'aanku subxaana wa taala ula hadla oo caqligu u celinaya, soo ma? Taas kuma qasabiyo sharciga Ilahay, kuma qasabiyo. Laakiin qadar, maxaan ku rahdaa, maamulka kowniga qadariga Ilahay qasab buu ku qasba. Wahuwa alwaaxidu alqahaaru, qahrid badan. Meesha marka Ilahay wuxuu nooga warramaya subxaana wa tacaala tusaalooyin. Tusaalooyinkaas waxaa la rabaa qofka muslimka inuu kuwaana qaato oo addoomankiisu Ilaahay inta kuwaana qaataan arkaan ay dib ugu noqdaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: anzala, Ilaahay waa dejiyey, min asamaa'i, kor ayuu wuxuu ka soo dejiyey, maan, biyo. Fasaalat, way socotay, awdiyatun, waadiyaal, biqadarihaa, qiyaaskeedii la socotay. Faxtamala saylu, daadkii wuxuu ximbaaray, zabadan, xumbo, daad xoor, soo ma arkaysid? Faxtamala saylu, daadkii wuxuu qaada ximbaaray, Zabadan xumbo, zabadkaasoo raabiyan biyaha dul heehaabaya. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay shidayaan, ay hurinayaan, calayhi korkiisa, fi naari dabka ay ku hurinayaan. Maxay u hurinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, isqurxin raaditaankeeda daraaddeed u hurinayaan, aw mataacin, wax lagu raaxaysto dalbitaankiisa daraaddiisay u hurinayaan. Zabadunaa ka ahaaday xumbo, zabadkaasoo miluhu xumbadii daadka tiisahaydoo kale ah. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Meeshaana laba tusaale waa. Labada tusaale waxay yihiin biyihii iyo dabkii au Ilaahay noo tusaalaynaya subxaana wa tacaala. Biyuhu marka roobku da'ayo ee waadiyaashu ay qaadaan, waadiyaashu waadina waa yar yahay, waadina waa dhexdhexaad, waadina waa weyn yahay. Waadi kastana qadarkii oo maxaan ku rahda buuxinayay waa ku socdaan. Markaas waxaa kor heehaabaya biyahaas zabad, waa xoor, daad xoor amba xumbo. Xumbadan soo dul fuusho markii geela la lisa amba looda soo markii la lisaayo caanaha hoos ma degaan, xumbaduna kor uma soo kacdo. Haadihi raqwa taas waay. Marka roobkaasu markuu waadiyaasha ku socdo uu cusub yahay, yacni dhagxaantii, geedihii, waxaasoo dhan ma wadiyaa qashinkii soo maha. Markaasaa oo xumbaynaya biyaha korkooda xumbaa socda. Xumbadaas oo kale waa mid. Waxaa kaloo haddana jira markii dahabka iyo dheemanta iyo jawaahirta iyo maarta waxaasoo dhan markii la rabo in la dhalaaliyo, maxaa la sameeyaa? Dabkaa lagu tuuraa soo ma? Waa la shidaa dahabka, dahabka waa la shidaa, waa la gubaa. Dahabkana waa la gubaa, fidadana waa la gubaa. Maxaa loo gubaa dahabka? Waxaa loo gubaa ibtiqaa'a xilyatina loo gubaa, in laisku qurxiyaa raba, faraati, dhego-dhego, maxaan ku idhahdaa, katiinado, jijima aa laga samayn rabaa dahabka soo ma? Dahabka taasaa laga rabaa, ibtiqaa'a xilyatina laga rabaa. Fidadana waxaa laga rabaa iyo maartana, maxaan ku yidhi, ibtiqaa'a mataacina laga rabaa. Koobkii, weelkii, maxaan ku yidhahda, mididii, wax badanaa laga samayn rabaa soo ma? Tarmuuskii intaa laga sameeya, fidada laga sameynaa, mataaca laga sameeya. Mataacaas markii la sameynayo debkaa lagu tuuraa. Alaabta laga sameynayo debkaa lagu tuuraa. Dahabkana markii laga qodo buuraha waa la gubaa asigana soo maha? Waa dhalaalaha. Markuu dhalaalo waxyaabihii wasaqda ahay debki waa bootinaya. Markii la shidaayo saan la simeeyhayaba waxyaabihii xunaayo dhammaay oo zabadka ahay waa duulayaan, birta waa ka duulayaan. Kabacdi waxaa soo haraa wixii saafiga ah, dahabkii saafigaa soo hara, nadiifka ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu la mid yahay waxyiga Ilaahay, Qur'aanka iyo sunnadu, roob cirka ka soo da'ay. Roobkaas cirka ka soo da'ay, quluubtuna waxay la mid tahay dhulkii, maxaan ku ay tusaale la mid tahay. Dhulka saddex u qaybsamaa soo ma? Dhulka saddex u qaybsamaa. Dhul biyaha aqbalaya ee horta biyaha asaga naftiisa inta u aqbalo kabacdina ka soo dhalinaya wixii dadka anfici lahay soo ma? Iyo xayawaanaadka. Dhulku saas u noqonaya waa mid. Midna biyuhu haynaya, ma aqbalaya asagu, biyuhu hoos u geli ma karaan, waa haynaa. Markaasaa dadku intay imaadiin ay cabayaan ku intifaacayaan. Midna waa cara'eelo, biyihii inta maxaan ku idhahdaa mana naftiisana u anfici maa, waxna soo dhali ma eberwa. Saasoo kale waxyigan Ilaahay soo dejiyey oo rasuulka uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, dadaa rumayha, waa aqbalayaan, waa baranayaan, markaasay keyrkoodana barayaan. Waa dhulka biyaha haysta, soo ma arkaysa? Kuwana biyihii celinaya. Biyihii waxay ka mid tahay Qur'aankii iyo waxyi, labadii waxyi, Qur'aankii iyo sunnadii ayay maxaan ku ay werinayaan, dadkay u sheegayaan. Ha, dadkay u sheegayaan. Markaasaa dadku ku maxaan ku ay anfacayaan, dadkay anfacayaan, biyihii haayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, soo ma arkaysid? Kuwa kalena biyihiina ma haayaan. Faanuus Ilahay nagama dhigaa la yidhaha. Faanuus, faanuus waa taqaanin soo ma? Faanuusta markii liifka la geliyo oo maxaan ku raha gaaska hoos looga shubo, iyadu kulayl ay isku haysaa, way isgubee soo ma? Way isgubee, laakiin dadkay ay anfacaysa, dadkay anfacay. Ilahay sidaas kuwa nagama dhige. Marka kuwaan marka aan hal marna aan rumaynin ee aan madaxa kor u qaada waxay lamid yihiin dhulka biyihii liqay, waxna soo dhalin, kuwaasay lamid yihiin. Marka tusaalahaas ayuu Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Qalbiga mu'miniinta wuxuu la mid yahay dadkay iyaga inta qaataan oo biyihii cabaan oo ay maxaan ku raha wax soo dhalinaya, dadkay barayaan, naftooda way u barteen, dadkana way barayaan. Waa sidaas. Bal dhegeysa marka, laba tusaale cajiib waa. Midna waa biyo, midna waa dab. Waana naqaanaa anagu, saas waa u naqaanaa soo ma?
Caadiyan u aragna baraatig. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, min asamaa'i, kor xaggiisa wuxuu ka soo dejiyey, maa'an biyo, fasaalad way socotay, owdiyatun waadiyaal, biqadarihaa qiyaaskeedii ku socotay, faxtamala saylu, daadkii ayaa waxaa soo qaaday, zabadan xumbo, zabadkaasoo raabiyan biyaha dul heehaabaya. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday, yuuqiduuna dadku ay shidayaan, ay horinayaan, calayhi korkiisa, fi naari dabka ay ku horinayaan. Maxay ugu horinayaan? Ibtiqaa'a xilyati, liajli ibtiqaa'a xilya, maxaan ku wax laysku qurxiyo raaditaankooda daraaddeed ay horinayaan, aw mataacin, waxyaaba lagu anfaco oo lagu raaxaysto, soo ma arkaysa, raaditaankooda daraaddeed ay horinayaan. Zabadunaa ka ahaaday xumbo, zabadkaasoo miluhu zabadkii maxaan ku daadkii oo kale ah. Kadalika caddayntaasoo kale ayaa yadribu Llahu Ilaahay caddeeya alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Saasuu Ilahay u kala caddeeya xaqa iyo baadilka. Soo ma arkaysid? Xaqu marka waxaa waaye biyihii hoos degayoo nadiifka ahay, iyo wuxuu la mid yahay dahabkii iyo maxaan ku idhahdaa jawhartii la dhalaaliyey. Waxaa ka mid a xaqa, xaqu waa kaasa, baadilkuna waa daad xoorti, waa daad xoorti, xumbadii waa iska dhammaana wax yar ka bacdi. Markaas tirahdo xumbadaas waxaa is leedahay, markaa saan u taabato, saan tiraahdiba waa baabe'e, saas dheh waa baabe'e. Saasoo kale waa baadilku, waa sidaas. Marka waa ku xira, waa argagixiso, bababa asal raac, wa markuu qaylsho oo aad is tiraa bis waay, war iska ilaali, yarka xiir, surwaalkii dayso, iska dheerayso, bababa markaad is tirahdo cabsato, waa baaba'ah, ila waa baadile, wax yar ka bacdi hoose u aada. Xaquna weligiis waa sugnaaha, waa biyahaasoo kale, waa dahabkaasoo kale, waa maxaan ku fidadaasoo kale. Ogow, ha cararin marka adiga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: kadalika caddayntaasoo kale ayaa yadribu Allahu Ilaahay caddeeya alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilka. Faama zabadu xumbada fayadhabu waa tegayaa, jufaan xaali waa mid la tuuray. Alطariixu almarmiyu aa la yidhahdaa. Wuxuu la mid yahay, yani maxaan ku idhahdaa, alطariix almarmiyu ee la tuuray, qashin layska tuuray, kaasuu la mid yahay daadxoorku. Waa sidaas, waa baaba'san yahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka waxaa anfacaya, fayamkuthu waa nagaanayaa, fi lardi dhulkuu ku nagaana. Dahabkii iyo dheemantii iyo jawhartii iyo maartii iyo waxaas fidadii way nagaanayaan, dadkaana una anfacayaan. Saas waa xaquna, waa sidaas. Biyuhu siday dadku u anfacayaan iyagoo saafiya harayaan, roobku markuu qayoosto oo dego, xumbadii iyo maxaan ku daadxoortii waa dhammaanayaan, soo ma? Biyuhu nadiif oo saafiya ayaa haraya. Sidaasoo kale waa xaquna, saasoo kale waay, baadilkuna waa daadxoortii baaba'day. Kadalika Ilahi wuxuu yidhi subxaana, caddayntaasoo kale ayaa yadribu Llahu Ilaahay caddeeya alamhaala tusaalooyinka, saasuu caddeeya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi liladiina, marka maadaama gaaladii iyo muslimiintii tusaalayaalna la soo siiyey, gaalka tusaalihiisu waa zabadkaas, mu'miniintuna waa maxaan ku ihahdaa waxay lamid yihiin biyahaas iyo dahabkaasay lamid yihiin. Maxaa masiirkooda aakhiro? Maxay kala leeyihiin? Abaalmarkooda ka warrama. Waa tanaa marka dhegeyso, Ilahay waa kala xukmiya, Qur-aankana caadadiisu saas waa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, rabbigooda ajiibeen, alxusnaa tii wanaaga badneed, jannaa Ilahay ku abaalmariha kuwa Ilaahay ajiibay khabarkiisa, ayi shay oo Ilaahay khabray, awaamirtiisii, nawaahidiisii. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa awsna tii wanaaga badneed. Waaladiina kuwii kale waa kuwan lam yastajiibuu aan ajiibin lahu rabbigooda aan ajiibin, low anna lahum haddau u sugnaan lahaa maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan jamiican xaaluu yahay mid dhan, wa milahuna oo u sugnaan lahay macahu la jirkiisa xaal u ahaaday, laftadow bihi way isku furan lahaayeen. Maa fi lardi jamiican ay isku furan lahaayeen wamilahu. Cadaabka intuu la egyahay iyo culayskiisa waay, way isku furan lahaayeen, waxaasoo dhan ayay isku furan lahaayeen haddii adduunka joogi lahaayeen. Hadda aakhiraa la joogaa laga aqbali maayo. Sidaas waa. Ulaa'ika, Ilahi wuxuu yidhi subxaana, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaabkiisa xun. Xasanaadkooda ay la yimaadeenna adduunkii ku dhammeeyeen, adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha, saasaa la leeyahay. Xumaantii ay sameeyeena hal mid laga cafi maayo. Su'u lxisaabi saas waa. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday su'u lxisaabi, xisaabkiisa xun, wa ma'waahum hoyadkooda iyo makaanu dumankooda na jahannamu, jahannamo waay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almihaadu gogol, hiya jahannamu aa ku jirta meesha, jahannamaa xumaata waa. Laa yamuutu fiiha walaa xayaa wa, mana dhimanayo qofku mana noolahayo.